Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu barnaamijkeena ku soo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo lagu garaacay doorashadii Somaliland iyo Ciro uu ku guuleystay. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa hambalyada loo dirayo musharax Ciro uu ku guuleystay doorashadii Somaliland ee qof iyo codka ahayd, iyo ciidamo gaar ah oo isku gidaamay madaxweyne Ciro oo ku guuleystay madaxtinimada Somaliland. Waxaad la wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xogaha ku waramayo in amniga musharax madaxweyne Ciro ay la wareegeen ciidamada gaarka ah ilaalada madaxtooyada Somaliland, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hambalyo u dirayo musharaxa guuleysta ee Ciro kadib markii uu kal hore uu qiray inuu qaadanayo natiijada doorashada. Maxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tiraahdo guusha musharax Ciro? Maxaa ka jira in ninkan lagu tuhmo inay ku weyn tahay soomaalinimada? Waxaa idiin soo gudbin doonaa warbixin guud oo markaasi aynu ku eegi doono doorashadii Somaliland iyo sidoo kale guusha musharax Ciro oo uu maanta ka gaaray madaxweynaha Somaliland ee uu sida adag ugu garaacay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday dalab culus oo uu u soo gudbiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay dalabka uu madaxweyne Xasan Sheekh uu iska diiday, kaasi uu kaga yimaaday Axmed Madoobe, taa uu shuruud uu kaga dhigay haddii uu la hadlayo dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo madaxa u dhiibtay Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday wacadna ku maray in uusan ogolaanaynin qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Waan idiin soo gudbin doonaa talaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday iyo dalabka ka yimaaday dhinaca Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkeenana ku daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey Somaliland oo maanta taariikh weyn u dhigtay Afrika oo dhan. Haddaba maxay tahay taariikhdan maanta ay dhigtay ee sida weyn tusaalaha ugu noqon karta Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah waan idiin qarinayo ayaa macluumaadkeena ka mid noqon doona. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan nagu soo biir oo subscribe saaro barteen YouTube-ka si aad u rugmato wararka iyo dhacdooyinka xiisaha badan oo aynu goor walba halkan kusoo baahino. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararka la xiriira doorashooyinka Somaliland. Sida ay ku waramayaan wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa, doorashadii Somaliland ee uu waaberigii hore ee saakay ilaa iyo xalayba uu ku horeeyey musharaxa Ciro ayaa hadda lasoo warinaya in xisbiga weyn ee Wadani in uu ku guuleystay doorashada, sida laga soo xigtay natiijada horudhaca ah. Waxaana la arkayey ciidamo gaar ah oo ka mid ah kuwa ilaalada madaxtooyada Somaliland oo la wareegay amniga musharax Ciro, taasi oo muujinayso in musharax Ciro uu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland. Sidoo kale fariin hambalyo horudhaca ayaa loo dirayaa musharax Ciro, kaasi oo ku guuleystay doorashada Somaliland ee codadka la dhiibtay. Tiro labo jibbaar ah ayuu ka sarreeyey intay socotay natiijada tirinta gobolada, waxaana hadda laisu soo aruuriyey dhammaan natiijooyinka heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo, iyadoo guddiga komishanka doorashooyinka ee Somalilandna la filayo inay ku dhawaaqaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland iyo xisbiga Wadani oo ah xisbiga ku guuleystay talada Somaliland. Sida ay sheegayaan macluumaadkii ugu dambeeyey, waxa ay guddigu soo saareen warqad oo ay kaga hadlayaan marka natiijada ay ku dhawaaqaan kadib waxaa xigi kara, iyagoo sheegay in ciddii dacwo qabto maxkamadda sare ee Somaliland inay u gudbiso, waa dhinacyada xisbiyada, kuwaasi oo haddii ay ka shakiyaan natiijada doorashada ay u dacwoon karaan maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaana sidaasi ay u muuqataaba in uu ku guuleystay musharax Ciro, waxaana uu aad u kaga horeeyey labada nin ee la tartamaysay ee ahayd Muuse Biixi Cabdi iyo Faysal Cali Waraabe. Walow Faysal natiijadiisu ay aad u hooseysay, haddana Muuse ayaa lala yaabay markii laba ujibaar lagaga horeeyey gobol kasta oo doorashadii markii natiijadeeda la tiriyo codadka soo baxday 60% ayuuna ku hogaaminayey gobol kasta oo Somaliland doorashada ka dhacda, heer deegaan, heer degme iyo heer gobolba. Waxaana musharax Ciro taasi ay uga dhigan tahay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Ninkan waxaa lagu xantaa inuu yahay nin soomaalinimadu ay ku weyn tahay, taasi oo sidoo kaleeto rajo gelinayso dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, taasi oo musharaxan loo arko in uu meesha uu ka saari doono isfahmwaaga dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo in muddaha soo taagnaa. Waxaana uu dhabo cusub u furi doonaa doorashadiisa ama ay u furi doontaa doorashadiisa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee hakadka galay kadib markii madaxweynaha xilka kasii degaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi heshiiska qariska xornimaha ula galay maamulka Abiy Axmed. Isku soo wadaduube, doorashada ayaa hadda la warinayaa in uu ku guuleystay Ciro, Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya la warinaya in ay bayaan ay ka soo saari doonto, walow dowladda federaalka wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay sheegtay inay kor ay kala socotay doorashada Somaliland, haddana waxaa tani loo arkaa in ay dowladda federaalka ay natiijo ay ku farxday ay ka soo bixi doonto marka la eego doorashada maanta ee Somaliland ka dhacday. Waxaana dowladdu la eegi doonaa siday ka warcelin doonto. Waxaa in la doorto musharax Ciro meesha ay ka saari doontaa heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay Itoobiya la gashay gobollada waqooyi ee Soomaaliya hogaankooda Madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale doorashada ay qabteen gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa ay tusaale u noqotay Afrika oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya, waxaana tani loo arkaa inay tahay mid gardaadin karto in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, walow dadkaasi ilbaxnimadu iyo marka la eego sida ay ugu diyaarsan yihiin bulshadooda wacyi ahaan ay qabteen doorasho dah furan oo dadka min waayeel ilaa iyo saqiir ay codeynayeen, haddana waxaa loo arkaa in ay wacyiga bulshada gobollada koonfureed degtaa ay wax weyn ay ka bedeli karto. Isku soo wada dube, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha xilka ka sii degayay ee Somaliland ee madaxda kale ee Afrika ayaa la filayaa inay u hambalyeeyaan madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Maxay kula tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo Somaliland? Waxa uu ku soo kordhin karo siyaasadda Somaliland? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa daawade. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganafka ku dhiftay dalabka ka yimaada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, dalabkaasi oo la xiriiray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojiso howlaha baarlamaanka uu wado ee la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah iyo nidaamka xisbiyada, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kale hore baarlamaanku uu ka dalbaday inay dedejiyaan islamarkaasina ay baajiyaan fasaxooda caadiga oo ay lahaayeen, sidaas awgeedna lagu joojiyey fasaxii baarlamaanka lana wado shaqada. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka helay Axmed Madoobe dalab la xiriira in arrintaas haddii la joojiyo uu ku soo laaban karo shirka golaha wadatashiga qaran, isna uu joojin doono doorashada uu wado ama howlaha doorashada uu wado ee ka socoto magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u sheegay, sida wararku ay tilmaamayaan, Axmed Madoobe in hooshaasi aysan ahayn howl isaga u taalo oo ay tahay howl baarlamaanka u taalo. Waxa uu yidhi: baarlamaanka codsi ayaan hordhigay, codsigaasi oo ahaa in shaqadooda ay fasaxooda ay u daayaan qaranka awgii oo ay shaqadooda ay wataan, fasaxoodana dib u dhigtaan. Sidaas awgeed waa ay iga ogolaadeen. Ma jirta hadda sabab aan ku dhihi karo joojiya howlaha shaqa ee aad wadaan, ayuu fariin nuucaasi ah ayaa la sheegay in uu madaxweyne Axmed Madoobe uu ka helay dhinaca Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoog iyo xeeladba gelinaya sidii ay dalku uga dhici lahayd doorasho qof iyo codaha, islamarkaasina looga gudbi lahaa nidaamka dalkeena muddo uu ku soo jiray ee doorashooyinka dadban, walow cadaadis xoog lagu kala kulmayo maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka dowladda ee ay shalay isku dhareyga ahaayeen. Isku soo wada dube, lama oga haddii Axmed Madoobe isku dayi doono mar kale inuu Villa Soomaaliya uu la heshiiyo, hase yeeshee fariintan uu u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kala kulmay wejigabax, madaxweynuhuna waa uu iska diiday in uu la heshiiyo madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo kula heshiinayo in la joojiyo howlaha baarlamaanka uu wado. Wararkeenana waa naga nabadgelyo.